Awoodda xogta istaatistikada qaranka oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo awoodda xogta ay ku leedahay horumarka waara iyo qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed. Inta badan xafiiskani wuxuu u xilsaaran yahay inuu soo saaro xogta. Xogtii waxaa la rabaa inay la falgasho sector kasta ama qeyb kasta oo ka mid ah shaqooyinka dowladdu ay u hayso dalka. Dhowaan shir ka dhacay magaalada New York oo aan ka qayb galnay aniga iyo agaasimaha guud ee hay'adda statistiikada qaranka, Mudane Sharmaake Faarax, waxaynu saxiixnay heshiis la yidhaahdo High Impact Initiative, oo macnihiisu yahay in kor loo qaado maalgelinta xogta si looga faa'iidaysto awoodda xogta heer caalami iyo heer qaran intaba. Waxaana heshiiskaas uu saxiixay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay 17-kii bishii Sebtembar 2023-da. Soomaaliyana waxay ku biirtay sanadkan bishii February 26-deedii oo agaasimuhu uu ku saxiixay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Maantay waxaynu halkan isugu yeernay dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda, hay'adaha maxalliga ah, hay'adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo ku lug leh horumarinta horumarka waara ama yoolasha horumarka waara, ama waxaa loogu yeero Sustainable Development Goals, si looga wada hadlo sidii si wada jir ah la iskaga kaashan lahaa ka faa'iidaysiga xogta, baahinta xogta iyo in la muujiyo iskaashi lagu wada hiigsanayo sidii xogtu ay qayb muhiim uga ahaan lahayd horumarka dalka. Runtii go'aan kasta oo la gaarayo waxaa la rabaa inuu xaqiiqo iyo xog ku salaysan yahay. Qodobada ka mid ah heshiiskan ama partnershipkan hadda maanta halkan lagu daafuray waxaa ka mid ah in aysan dadka farsamo yaqaanada oo keli ah ee hadda xogtu la falgalaan, laakiin hadda kadib la bilaabo in madaxda sare ee dal walba ay kusoo biiraan inay hormuud u noqdaan adeegsiga xogta, oo go'aamada ay gaarayaan oo heer qaran ay u gaarayaan ama shirarka dunida ay ka gaarayaan ay ku saleeyaan xog fadhida oo ka soo baxday hay'adaha u qaabilsan xogaha ama statistikada. Soomaaliya intii ka dib soo kabashada dowladnimada Soomaaliya lasoo bilaabay oo dhan, hay'addani waxay iyadoo waaxa ka tirsanayd Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. 2020-kii Soomaaliya waxay yeelatay sharcigii ugu horreeyey ee statistikada ee la jaanqaadayay dowladnimadan hadda casriga ah ee Soomaaliya ay qaaday. Waxaa la dhisay marka hay'adda istaatistikada qaranka Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo xilligii la aasaasay hay'adda ilaa haddana waxay hay'addu ku howlan tahay soo saarista dhammaan sahamada xogaha ee dalka. Waxaad moodaa in ay dhammaan go'aamada la gaarayo markii lagu saleeyo xog fadhida oo sugan, go'aamada qaranka loo gaarayo oo dhan waxay noqonayaan kuwo ku fadhiya wax la cabiri karo. Marka waxaa soo baxaya go'aamo wax ku oola, waxaa la helayaa tilmaamayaal ka turjumaya baahiyaha dadka. Mar walba oo xog la helo ayaa qorshe qaran la dejin karaa. Marka qorshaha qaranka ee dalku degsanayo, kan sagaalaad hadda dhammaanayo, xogta hay'adda statistiikada qaranku ku fadhiyey. Hadda dalka Soomaaliya wuxuu isu diyaarinaya ama dowladdu isu diyaarinaysaa inay qorshihii qaranka ee 10aad ay samayso. Si ay u samayso, waxay xafiiskan ama hay'adda statistiikada qaranka uga fadhidaa in lasoo saaro xogtii aasaaska u ahaan lahayd qorshahaas horumarinta qaranka. Marka bulshadu waxay si toos uga faa'iidaysaa qorshahaas dowladdu dejisay kuna salaysan xogtii ay soo saartay hay'adda statistiikada qaranka.